بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay kitaabkeenii Alfiyatu Asiyuudi raximah ullah fii cilmi alxadiid. Waxaan soo gaarnay macrifatu man khallata min athiqaat, macrifatu man in la garto dadkii khallada isku dardarsamay oo min athiqaati, dadkii hiqaadda ahaa. Ee dadka hiqaadda oo isku dardarsamay keliya maxaa loo baarayaa? Daciifka laftiisa hadduu isku dardarsamo ayada maxaa looga hadli waayo? Culummadu waxay yidhaahdeen daciifku markii horeba daciif ahaaba, wax qiimaaba isaga xadiidkiisuba maaragtay ma lahayn, inkastoo markuu isku sii dardarsamo ay dacfi ay u siyaadinayso, laakiin waxaa ihtimaam leh waxaa weeye ninkii markii horeba xadiidkiisa oo hiqo ahaa oo lagu kalsoonaa markuu isku dardarsamo oo macnaa garaadkii iyo maanta ma arkaysaa xasuustii ay ka tagto, ayuu marka ninkii dhammaayo xadiidkii saxiixa ayuu daciif noqonayaa oo isku dardarsamo. Saasaa looga hadlayaa. Waalxaazimi allafa fii man khalada min athiqaati aakhiran fausqida maa xadatuu fi likhtilaadi ow yushak wabictibaari man rawaa canhum yufak, kabnay abi caruubatin wasaa'ibi wadakaruu rabiicatan laakin ubi. Waalxaazimi, imaamka Alxaafid Alxaazimi Abubakar ibnu Muusa ninka la yidhaahdo ee 584-tii dhintay, ninkaas waxaa nin aad iyo aad u aqoon badan una cibaado badan. Kitaab la yidhaahdo Alictibaar fi Naasikh waalmansuukh oo aad uga hadlo axaadiidta isnasakhda ayuu leeyahay, oo mahalkiisaba aan la alifinba, iyo kutubo badan buu leeyahay. Waxay yidhahdeen nin cibaado badanna waa ahaa, cajaa'iba, hamiinkii aan hurdin. Marow nin ku soo hidaa la yidhaahda sheikha sow hadda sow wuxuu qoraayo maaga, wuxuu yidhi bal caawa nal ha la yidhaahdo faynuus ma lahane, maaragtay gaaskii baa dhammaaday, bal si uu u seexdo, si uu wax qoritaanka uga seexdo. Shiikhii uu ku soo hoydana waa muraaqabaynaya. Markuu arkay inuus waxba qoro karinba maba seexan, hameenkii dhammaa cibaado iyo salaatuleyl oo isugu bixiyaba. Marka nin aad u cajaa'ib ah ninkaas waxaa weeye 40-kii isagoon gaarinoo 30 iyo dhowr jiro ayuu dhintay. Wamaca daalika cilmigaas iyo mu'alafaadkaasuu ka tegey. Annaga dardee cimrigeennii 70 iyo 80 iyaa layska gaarayaa, dee wax cilmihoo laga tegana waaba iska yartaha. Waxay ku tusinaa dadka himadiisii kala tana waa 30 iyo wax yaruu jiray, haddana mu'alafaadka uu ka tegey waad la yaabaysaa. Nawawi 50-kii isagoo gaarin uu dhintay, 40-na wax yaruu ku dhintay. Imaamu Shaafici ee madhabka iyo xadiidka u nusreeyey 54 isagoo jira ayuu dhintay, weli waa iska dhalinyaro waayo. Marka cumrigoodiyaa Ilaahay u barakeeyey. Walxaazim, imaamka Xaazime la yidhaahdo, allafa wuxuu alifay fii man khallada, dadkii isku dardaray oo min athiqaatka hiqaada aakhiran markii dambe, dadkaasaa lasoo tiro koobay. Waxyaalahaasoo dhan waxaad dareemaysaa muxadisiintu cinaayada ay sii jireen sida xadiidka rasuulka loo xifdin lahaa oo qalad looga ilaalin lahaa. Ninkaas inuu isku dardarmay iyo taariikhuu isku dardarmay waa la qorayaa. Intuusan isku dardarmin ciddii ka warisay iyo markuu isku dardarmay ciddii ka warisay waa la kala qorayaa. Iyo ninkii markii hore isku caadiga ahaa ka wariyey iyo markuu isku darsamay ka wariyey waa la wada qoraya. Intaas maxaa la ilaalinayaa? Xadiidka rasuulka. Meesha annaga hurdadan dheer iyo fadhi ku-dirirkan aan ku jirno iyo kalaamuleylkan dadkaas kuma aysan jirin. Hamiyii dharaar maxay u soo jeedeen? Diinta in la xifdiyo.
Laakiin annaga waxaa noqonay lixaana lakaga xirayo, maaragtay, shilin iyo masaalix adduunyo iyo qabyaalad iyo fadhi kudur iyo waxaasaa lagu mashquulsan yahay. Dee cilmiga ma soo aada dadkaasoo kale, dad sunnada rasuulka inay ilaaliyaan rabo oo intaa u soo jeeda diinta ayuu Ilaahay khayrkiisa uu siinaya. Laakiin dad iska hurdaayo mas-uuliyaba aan dareemaynin, yaa calaqali waxaa nala ku leeyahay, war bal keliya aan dareenno bal dadkan waxa diinta laga soo maray. Fannigan haddaa akhrisatid, haddaadan wax kale ka faa'iidaysan, waxaad ka faa'iidaysanaysaa culummada islaamka juhuudda ay ku bixiyeen diinta, maaragtay, xifdintooda. Intiyaabna la kari laaya casharka dhegaysta dadki lagu kari la'yahay. Waalxaazimiyu allafa, wuu alifa fii man khallada, dadkii maarata isku dhex dardaro, min athiqaati ka mida, aakhira markii dambe. Fa usqida, waa la riday, maa xadatuu, waxay xadiidkay sheegeen, fi likhtilaadi, ay fii xaalati alikhtilaadi, markay isku dardarsameen, oo yushaku, ama laga shakiyo. Ninku hadduu markii hore hiqaa isku dardarsamo, waxaa la samaynayaa taariikhdii oo isku dardarsanka bilaabay ayaa la qorayaa. Wixii laga wariyey markuu isku dardarsamo kabacdi, xadiidkaa saxiix maaha, waa daciif waayo. Intuusan isku dardarsamin wixii laga wariyana waa saxiix. Haddii la kala aqoon waayo xadiidkan ma qabla alikhtilaada laga wariy mase bacda alikhtilaad, xadiidka o dhanba waa la ridaa. Allahuma mutaabacaad iyo wax xoogeeyo in loo helo maahane. Nacam. Fa usqida, waa la riday, maa xadatuu qabla alikhtilaadi, qabla alikhtilaad wixii ay maanta ma arkaysaa ay sheegaan oy xadiidayaan oy wariyaan waa la tuuray oo lagama qaadan maayo, daciifa laga dhigay. Taa waxaa laga qaadanayaa wixii qabla alikhtilaad ay sheegeen in la qaadanayo, ow yushaku, ama wixii laga shakiyana waa la qaadanaya, waa laga tegayaa ilaa ay ka caddaato. Laakiin see lagu kala garanayaa? Kayfa nacrif annahu xadaa hada alxadiid bacda alikhtilaad ow qabla alikhtilaad? See lagu garanayaa? Wabictibaari man, qof eegitaankiis, rawaa canhum, ayaga ka wariyey, ayaa yufaku, lagu kala furayaa xadiidkii qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad laga kala wariyey. Hadba cidda ka warisaa la fiirinayaa. Ninkaa raawigaa haddii uu isku ikhtilaaday, ruwaaddii intuu sanadku ikhtilaaday waa la yaqaanaa. Kaba soo qaad sannadaa 100 iyo intaas ayaa ikhtilaadkaani ku dhacay. Yaa ka hor ka wariyey? Fulaan iyo fulaan iyo fulaan ayaa ka wariyey, xadiidkoodu waa saxiix. Sanadka uu ikhtilaadka uu maanta ma arkaysaa uu ku dhacay kabacdi yaa ka wariyey? Fulaan iyo fulaan iyo fulaan ayaa ka wariyey. Xadiidkooda marka waxa weeye waa la daciifinayaa marka, soo maa? Xadiidkoodii eesh waa la daciifinayaa oo waa laga tegayaa. Nacam. Haddii lagu shakiyo, la kala aqoon waayo, hal kaana hada qabla alikhtilaad oo bacda alikhtilaadna, asagana waa laga shegayaa. Wa biictibaari man, qof eegiddiisa, rawaa canhum ka wariya, yufaku, xadiidkiisa lagu kala furiyaa, lagu kala furayaa, oo kii qabla alikhtilaadka ahaa iyo bacda alikhtilaadkii raggii ruwaadda ahaa oo ka wariyaa la eegayaa. Raggii qabla alikhtilaad ka wariyey xadiidkoodii maanta ma arkaysa waa la qaadanaya. Raggii bacda alikhtilaad ka wariyana xadiidkoodii waa laga tegayaa, haddii lagu shakiyana waa laga tegayaa. Mithaalu ka bixiyo kabnay Abi Caruuba, Abu Caruuba inankiisii iyo wasaa'ibi, Saa'ib inankiisii. Yacnii ibnay Abi Caruuba, Abu Caruuba inankiisii iyo wasaa'ib. Marka waa la isku cadfay, labadooda islama dhalan, laakiin labada inan midna Abu Caruuba ayaa dhalo, Saciid ibnu Abi Caruuba waaye. Midna asaa'ib maanta ma arkaysa Cadaa ibnu Saa'ib waaye oo Saa'ibaa dhalay. Markaasuu yihi kabnay Abi Caruuba, waa labadii wiiloo midna Abi Caruuba ou dhalay, midna oo Saa'ib ou dhalay. Abu Caruuba midkou dhalay waa waxaa waye Saciid ibnu Abi Caruuba. Saa'ibna wuxuu dhalay ninka la yidhaahdo Cataa ibnu Saa'ib ayuu maanta ma arkaysaa ou dhalay. Marka waxaa laga kala fiirinayaa dadkii markii hore ka wariyey ayaa la fiirinayaa. Ibnu Caruuba oo kale, ma garatay, Ikhtilaad ayaa ku yimid a'immada waaweyn oo ka mid ahaayo dee marka ragga Qataade iyo waxaas ka wariya ayuu ahaa. Marka wuxuu isku dardarsamay adiga 145 ama 142kii meelahaas isku dardarsoomay. Dadka qabla alikhtilaad ka wariya waxaa ka mid ah Khaalid ibnulxaaris iyo Rawx ibnu Cubaade iyo Ibnulmubaarak iyo Cabdulwahaab Athaqafi wakayruhum. Dadkaasaa maanta ma arkaysaa ka wariya. Cataa ibnu Saa'ib asagana mar dambe ayuu maanta ma arkaysaa isku ikhtilaad ku yimid. Qabla alikhtilaad raggii ka maqlay waxaa ka mida Ayuuba Sikhtiyaani iyo Xamaad ibnu Zayd iyo Zaa'idata iyo Ibnu Cuyeyne iyo Thawri iyo Shucba iyo Waheyb iyo raggaasaa ka maqlay. Bacda alikhtilaadna waxaa ka maqlay Jariir ibni Cabdilxamiid iyo Khaalid ibnu Cabdillaahi Alwaasidi, Ibnu Jurayj iyo raggaas baa ka maqlay. Marka raggii qabla alikhtilaad ka maqlay ayaa xadiidkooda la qaadanayaa, raggii kalena markaas waa laga tegayaa. Kabnay Abi Caruubatin wasaa'ibi wadakaruu Rabiicatan laakiin ubi u dhahay. Kabnay Abi Caruubatin, Abi Caruuba labadii wiil oo Abi Caruuba iyo wasaa'ib labadii wiil oo Saa'ib iyo Abu Caruuba labadoodii wiil waayo, waa Saciid ibnu Abi Caruuba iyo Cataa ibnu Saa'ib. Wadakaruu waxayna sheegeen Rabiicatan ayay waxay ku sheegeen fii ma ikhtalada, dadkii isku dheehay. Rabiicata ibnu Cabdiraxmaan, Rabiicatu Ra'yi ninka la yidhaahdo oo shaykhu Maalika, ayay ragga qaarkood waxay ku soo dareen inuu mukhtalidiintii ka mid ahaa, laakiin ubi waa la diiday oo qowlkaasi waxaa la yidhi qowl raajixa maahane, ninka la yidhaahdo Rabiicatu Ra'yi mukhtalid ma uusan noqonin. Halkaas waxaan uga baxnay macrifatu man ikhtalad. Wuxuu halkan shiikhu uu guntaday dabaqaat ruwaat, ruwaadda dabaqaadkeedii, dabaqaadkoodii. Waadabaqaatu liruwaati tucrafu bisini waalakhdi waqad takhtalifu, fasaaxibuuna biictibaari suxba dabaqatun wa fowqa cashrin rutba. Dabaqa sida waxaa la yidhaahdaa waa kooxda isku da' ama da'da isaga dhow, ama waxay isaga dhow yihiin inay isla waqti xer ay isla ahayeen isku culumo ay ka qaateen. Waa sida hadda dhalinyara hebel isku galaasaan ahayn iyo dadka isku galaaska inay isku fac yihiinna waa dhici kartaa, xogaa inay kala waawen yihiinna waa dhici kartaa, laakiin mar bay wax wada baranayeen. Dadaa iyagoo yaryar cilmiga ku bilaaba, dadna iyagoo waaweyn. Dee nin waxaa dhici kartaa aabbihiis intuu ku dadaalo inuu cilmigii xadiidkii 10 jir barashadiisa ku bilaabo iyo wax u dhow, sida Sufyaan ibnu Cuyeyne oo kale. Dadna iyagoo waaweyn ay maanta ay cilmigii ay maanta ma arkaysaa ay bilaabaan, oo laga yaabo mashaa'ikhda xataa ay ka warinayaan inay ka wen yihiin. Haddana markii la fiiriyo dhinaca siniga iyo da'da daduu ku dabaqa yahay, xagga riwaayadda iyo cilmi barashana daduu ku dabaqa yahay. Waa sida annaga aan dhan hebel isku galaasaan ahaan jirnay waqtigaan jaamacadda ka baxnay iyo isle xerow baan ahaan jirnay, waa un sidaas oo kale waayo. Marka dabaqaadku waa saas waaye. Badana waxay u badan tahay dadka wax isla bartay inay isku da' yihiin mise isku dhow yihiin, laakiin mar way dhacdaa inay kala wen yihiin, oo nin iyo aabbihiis, nin iyo nin aabbihiis laag inay isla mar ay wax iska bartaan oo wiil iyo aabbihiis wax isla xeraystaan. Annaga jaamacadda waxaa ku soo gaarnay wiil iyo aabbihiis jaamacadda marka xataa dictooraadka mar isku dhow isku wada qaatay, intaan xataa annagu aan jaamacadda galay iyagoo niman waaweyna markaas. Nacam. Wadabaqaatu dabaqaat wa tucrafu dabaqaat oo liruwaati waxaa lagu yaqaanaa bisinni, inay dad isku daa'i yihiin, iyo walakhdi inay ka qaataan oo can mashaa'ikh, ma garatay, mashaa'ikhda ay ka qaateen isku mid ay yihiin. Taasaa lagu gara dad isku xeroo isku culummo wax ka bartay oo mashaa'ikh wax ka bartay inay yihiin, ma garatay. Waqad takhtalifu, dabaqadana inay iskhilaafto ayaa dhici karta, oo markii dhinac laga eego hebe qof in dabaqa fulaan lagu taliyo, markii dhinac laga eegana in dabaqa loo kala qaybiyo dad fara badan.
Ayaa waxaa dhici karta mar hal dabaqa in laga wada xisaabiyo, marna la kala qayqaybiyo, dabaqaad kala duwan loo qaybiyo. Fasaaxibuuna, saxaabadu, biictibaari suxbati, markii saxaabnimada loo fiiriyo inay nabiga la saaxiibeen oo sharafu suxba ay gaareen markii loo eego, dabaqatun, ay hum dabaqatun, waa dabaqo keliya. Ma garatay? Waa dabaqo keliya oo dee dadkii saabiqiinta, Abubakar radia allaahu canhu iyo Cuthmaan iyo Sacd bin Waqaas iyo Cumar iyo raggii saabiqiinta ahaa iyo saxaabadii yaryaraa, Anas binu Maalik iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Zubayr iyo raggaasoo dhan, biictibaari suxba markii dabaqay noqonayaan. Laakiin markii la filisay u kala waawen yihiin, dadkii muhaajiriinta Maka ku islaamay, dadkii beycatulcaqaba xaadiray, dadkii Beder xaadiray, kuwii Uxud xaadiray, kuwii sulxu xaadiray, maaragtay, Axzaab xaadiray, kuwii sulxulxudaybiya xaadiray, muslimatulfatxi, wufuuddii dambo wakhtigii, maaragtay, dadkii xajka nabiga kula kulmay oo ku arkay, dabaqaad fara badanay noqonayaan. Marka waxaa dhici kar dad biictibaar shay in hal dabaqa laga dhigo, markii la kala qayqaybiyana dhowr dabaqa in laga dhigo. Xaakim saxaabadoo kale wuxuu ka dhigay 12 dabaqou ka dhigay, laakiin Xaafid ibn Xajar kitaabkiisa Taqriibka saxaabada hal dabaqou ka dhigay. Ma garatay? Taabiciinta wuxuu kala qaybiyey kuwooda waaweyn oo mukhadramiinta iyo ragga waaweyn athaaniya, kuwa dhexdhexo oo maaragtay taabiciinta dhexo sida Saciid ulmuthayibna ama wixii markaas ku dhodhowna athaalitha uu ka dhigay, kuwa Zuhri iyo wixii lamidana, ma garatay, wuxuu ka dhigay oo saxaabo yar soo gaarana araabic uu ka dhigay. Kuwa ayagu saxaabo wakhtigeedii ay noolaayeen, saxaabo ay nooleed laakiin saxaabi aan arkina, wuxuu ka dhigaa, maaragtay, alkhaamisa meelahaasuu ka dhigaa. Watabaqaatu liruwaati tucrafu bisini walakhdi waqad takhtalifu, fasaaxibuuna biictibaari suxba dabaqatun wa fowqa cashrin rutba. Wadabaqaatu oo liruwaati tucrafu waa la garanayaa bisini, da'da, inay dadkii isku da'ah waa isku dabaqo, iyo walakhdi canilmashaa'ikhi ay cilmiga ay ka qaateenna waa isku dabaqay isku noqonayaan. Waqad takhtalifu, dabaqada inay maaragtay ictibaarintoodii inay iskhilaaftaa dhici karto, oo biictibaar maaragtay dhinac markii laga eego in la yidhaha dadkaas waa dabaqo waaye keliya, dhinac kale haddii laga eegna loo kala qaybiyo. Mihaal ku siiyo: fasaaxibuuna, saxaabada, biictibaari suxba dabaqatun waaye, wa fowqa cashrin waa 10 wax ka badan, rudbatan min rudbatin oo kala rudbooyna markii la kala qaybiyana 10 iyo wax ka badanay noqonayoona, 12 iyo wax ka badanay noqonayo. Taabiciintii hadda Xaafid Ibnu Xajar meequu u kala qaybiyo? Taabici haddii dabaqo waa la dhigi karaa, laakiin raggii waaweynaayo mukhadramiinta ahaa yaa raggaasoo kale sida Camar ibnu Maymuun oo kale, soo maaha? Waxa waaye waa mukhadramiinta ahaa, waxa weeye waa dabaqa athaaniya oo ka dhigay, kuwa kale oo dhexe dabaqa athaalitha, dabaqa araabica, khaamisa, saasuu kala qaybiyey, soo maaha? Marna halaa laga kara waa taabici, khalaas, dabaqa keliyaa laga dhigi karaa, taasuu ka wadaa. Marka rudbatan waa tamyiizo biictibaari wa fowqa cashratin, yacni wa fowqa cashrin, 10 maanta in ka badan ayay noqon karaan, maaragtay, rutbatan min rutbatin, xagga rutbooyinka iyo darajaadka ay noqon karaan. Wa min mufaadi nawci an yufasala cinda itifaaqi alismi waladii talaa. Maxaa laga faa'iidaysanaa marka dabaqaadka in la garto? Wa min mafaadi nawci, noocan faa'iidadiisa waxaa ka mid ah, waa mastar miimiyo, macnaa faa'ida ay la mid tahay. Wa min mufaadi nawci, kan faa'iidadiisa waxaa ka mid ah an yufasalaa, in la kala bixiyo, cinda itifaaqi lismi, magacu inuu iswaafaqayo, waladii talaa.
Markay laba nin, Maxamed binu Jacfar iyo Maxamed binu Jacfar, markii ay noqdaan, laakiin laba dabaqo ay kala duw yihiin, ama kunyada iyo nisbada ay maanta ma arkaysaa iswaafaqdo, ama kunyadii Abu Zurca iyo Abu Zurca oo kale, maxaa ku kala garan kartaa? Miduu yahay dabaqadii aad ku kala garan kartaa, soo maaha? Maala Abu Zurca Araazi oo Bukhaari iyo la waqtiya, iyo Abu Zurca oo Abu Hurayre ka wariyo Jariir ibnu Cabdillaah Albajli oo awoowo u yahaa jira. Haddii aad sanad aragtid oo sanadkaasoo kale maaragtay oo maalan iyo rasuulka ay dhowr u dhaxayso, 5 ilaa 4 ilaa 6 u dhaxayso, waxaad leedahay kan Abu Zurca Araazi waaye, ma ahan. Laakiin hadduu isagoo saxaabi ka warina aad aragtid, waa Abu Zurca oo maanta ma arkaysaa Jariir Cabdullah awowga u yahay. Sidaasoo kale ku kala garanay. Marka in markuu magacu iswaafaqo, waxaad garan kartaa qofkan sanadka meesha maanta ma arkaysaa uga jiro ayaad garan kartaa. Maalan sanadaad waxaad ku aragtay Yaxya bnu Saciid iyo Yaxya bnu Saciid, labada magac waa isku waafaqsan yihiin. Waxaa jira Yaxya bnu Saciid Alqadaanaa jira, Yaxya bnu Saciid Alansaariyaa jira. Yaxya bnu Saciid Alqataan dee waa dabaqa taasica, waa ragga Sufyaan Athawri iyo wax ka wariya, soo maaha? Laakiin Yaxya Saciid Alansaari Maaligaaba wax ka wariya. Yaxya bnu Saciid Alqataana dee waxaa laga yaabaa inuu Maalik Muwada uu ka wariyo, ardadiisii uu yahay, soo maaha? Marka waxaad garanaya sanadka meeshuu uga jiro. Haddaad Bukhaari ku aragto xadaanii fulaan can Yaxya bni Saciid oo shiikha labaad uu yahay, waxaad garanaysaa ninkan inuu yahay Yaxya bnu Saciid Alqataan. Laakiin meesha afaraad haddaad ku aragtid oo kale, waxaa aragtay Qutayba can Maalik can Yaxya bni Saciida aragtay, waxaad leedahay kan Yaxya bnu Saciid Alansaari waaye, sababtoo ah waxaa weeye dee Maaligba hadduu xagga uu ka sii jiro waa Yaxya bnu Saciid Alansaari, maahan Yaxya bnu Saciid Alqataan ma noqon karo. Marka waxyaalahaasoo kale lagu kala garan karaa. Iyo waxaa kaloo lagu garaa sanadka hadduu tadliis iyo inqidaac uu ku jiro. Haddaad og tahay ninkan inuusan shiiqan uu soo gaarin oo dabaqada shiiqan soo gaarta uusan ahayn, waxaad garanaysa sanadkan inqidaac inuu marka uu ku jiro ayaad garanaysa. Marka
Wa min mafaadi nawci an yufasala, wa min mufaadi nawci an yufasala cinda itifaaqi lismi waladii talaa.
Wa min mufaadi nawci, nowcan faa'idiisa waxaa ka mid a an yufasala labadii raawi in la kala saaro cinda itifaaqi lismi, magacii marka waladii talaa. Waa sida hadda Yaxya ibnu Saciid iyo wuxuu Saciid, laakiin dabaqadaa ku garan kartaa. Hadduu shaykhu shaykhu Lbukhaari oo kale ama shaykhu shaykhu Muslim uu yahay, waxaad garanaya waa Yaxya ibnu Saciid Alqataan waaye, Yaxya ibnu Saciid Alansaari ma ahan, taasaa garanaya. Laakiin haddii uu Maalik iyo raggaas ka dambeeyo oo ama taabiciintii waaweynaa uu ka warinayo ama saxaabadii yaryaraa, waxaa dareemaya Yaxya ibnu Saciid Alansaari inuu yahay. Awdaanu ruwaati wa buldaanihim, dadka ruwaadda wadanyaalkooda iyo buldaantooda. Maxaan rabnaa insha Allah kitaabka usbuuca soo socdo inaan dhammayno insha Allahu tacaala. Marka baabkan iyo baabka mawaalida galabta waa akhrinaynaa si usbuuca dambe aan u dhammayno insha Allahu tacala, haddii Ilaahay noo kaso. Ruwaadda wadanyaalka ay degan yihiin iyo buldaantooda in la garto si loogu nisbeeyo qofku beledkiisa, ma garata. Qad kaanat alansaabu lilqabaa'ili fi alcarabi alcarbaa'i waalawaa'ili, waintasabuu ila alquraa id sakanuu, faman yakun bibaldatayni yaskunu, fansub limaa shi'ta wajamcun yaxsunu, wabda' biluulaa wabihuma axsanu. Qad kaanat ilansaabu waxay ahaan jirtay lilqabaa'ili, qabaa'ishaa loo nisbayn jiray, fulaan alqurashi, fulaan altamiimi, fulaan alximyari ay ahaan jirtay. Fi lcarabi alcarbaa'i, carabtii asalka ahaa, carabulcarbaa ama carabulcaariba haddii la yidhaahdo waa carabta asalkaa, laakiin carabulmutacariba ama mustacriba waa carab carabowda waaye, carab laga dhigay.
Sida hadda carabaha zamankan bay u badan yihiin, ummada caraboodoo kale ay ahaayeen. Marka waagii hore qabaa'ilkaa loo abtirsan jiray oo fulaan alfulaani, Abubakar Attaymi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab Alcadawi, Cuthmaan bnu Cafaan Alamawi, Cali bnu Abi Taalib Alhaashimi, saas oo kale qabaa'ilkaa loo maaragtay, Sacd bnu Mucaad Alawsi ama Alashhali, saas oo kale. Qad kaanat ilansaabu lilqabaa'ili ahaan jirtay fi lcarabi alcarba ee carabtii asalkeedii walawaali dadkii hore, laakiin arrintii waa isbeddesho. Wantasabuu dadkii waxay u dhismo jeegteen ilalquraa magaalooyinkii. Qura haddaad ku aragtid af carabiga tuulo lagama wado, magaalada laga wadaa, dadka magaalooyinka. Wamaa arsalna min nabiyin iyo wamaa ilaa min ahli lquraa, soo maaha? Wamaa arsalna min rasuulin, ahlulquraa macnaa waa ahlu magaalooyinka waaweyna quraa laga wada. Annaga saa aan ku fasirno qurada inay tuulo tahay lagama wado, waa magaalada weyn waayo. Id sakanuu markay degeen, dee ninkii maaragtay Ciraaq dega ama Baqdaadi dega, Albaqdaadi aa la leeyahay, Almadiini, Almadani, Almakki, saasaa la leeyahay. Waintasabuu ila alquraa id sakanuu, markii ay magaalooyinkii ay degeen, magaalooyinkii ay degeen, Alkhadiib Albaqdaadi aan leenahay, soo maaha? Haye, waxaan leenahay maaragtay Alleyth bnu Sacad Almasri, ilaa Misroo markii dambe ku aakhirtay. Ee faman yakun qofkii ahaada yaskunu mid askuna bibaldatayni laba beled, beledoo markii hore joogi jiray, matalan reer Makow ahaa ama reer Ciraaq u ahaa, Makow degey, siday Sufyaan bnu Cuyeynoo kale, markii hore reer Ciraaq u ahaa, kabacdina Maka ayuu maaragtay uu aaday ilaa uu Maka uga dhinto 98 meelaa 97-dii, sooma 160-kii xoogaa tegey, ilaa halkaas ayuu marka uu joogay markaas ilaa uu ka dhinto. Wuxuu yidhi faman yakun qofkii ahaada yaskunu mid askuna bibeldatayn laba beled, fansub limaa shi'ta, u nisa midkaa rabtid, oo Sufyaan bnu Cuyayna ma garatay Alciraaqi dheh ama Almaki dheh. Dee nisbadiisa Hilaalina waa qolada ku dhashay, Abu Maxamed Alhilaali. Wa jamcun jamcin baa yaxsunu wanaagsan inaad tiraahdid Alciraaqi uma Almaki. Wabdaa biluulaa, midda horena ku bilaawo, bihumma inaad tirahda axsanu. Sufyaan bnu Cuyaynaa rabtaa inaad Ciraaq u nisbayso, Sufyaan bnu Cuyayna Alciraaqi uma Almaki aad dhahaysa, ilaa Makaa dambaysay, soo maaha? Marka magaalada hore ayaad sheegaysaa. Masala marka hore wuxuu deganaan jiray Dimishqi, haddana Baqdaad u soo gooray, fulaan Addimishqi uma Albaqdaadi, saasaad dhahaysaa. Faman yakun qofkii ahaada bibaldatayn yaskunu laba beled midkii askunu jira, fansub u nisbay limaa shi'ta. Wa jamcun inaad kulmiso labadii beled sheegto yaxsunu wanaagsan. Wabda biluulaa, midda hore ku bilaawo, wa bihumma, midda labaadna humma inaad ku xijisaa axsanu wanaagsan. Waman yakun min qaryatin min baldatin fansub limaa shi'ta walilnaaxiya, kada liiqliimin aw jamcin bilacam mubtadi'an wadaka fi lansaabi cam, wanaasibun ilaa qabiilin wawatan yabda'u bilqabiili huma man sakan fi baldatin arbacata acwaami yunsab ilayha farwi can aclaami. Waman yakun qofkii ahaada min qaryatin qaryo, macnaa qofkii degan, makaa'inatan yani min qaryati ninkii ahaada, taasoo min beldatin beled weyn ka ahaaday. Qaryada kaba soo qaad xaafad. Xataa Nairobi aan joogna meeqa xaafad? Islii, Sawsi, Bangaani, bababa. Makana saasoo kale xaafaday lahayd. Matalan xaafad Jarwa la dhahaa ku taallay.
Marka xaafaddaas tuulaba ka soo qaad, Makana waa magaaladii weynaa. Marka waxuu dhahay: waman yakun min qaryat soo ahaaday oo min beldatin beled ka ahaatay, fansub limaa shi'ta, meeshaa rabtid u nisbay. Oo waxaad tidhahdaa waa xaafad Jarwal ku taalla, Aljarwali dheh ama Almaki dheh. Weli naaxiya u sibay, naaxiyada oo kale waa Xijaaz oo kale, ilaa Maka iyo Madiine iyo Jidde iyo dhulkaas maxaa laysku yidhaahdaa? Alxijaaz ayaa laysku yidhaahdaa. Marka Xijaaz dheh. Kadaali iqliimin waa iqliim iyo naaxiye waa isku mid badanaa, ma garat? Iqliim iyo naaxiye badanaa waa isku mid. Marka waxaa weeye haddii qaryo ama xaafad magaalo ka miduu qofku degan yahay, xaafaddaasuu nisbee. Hadda Daaruqudni maxay ka timid? Xaafad Baqdaad ku taalla oo Daaruqudni dhihi jira oo deganaan jira, Daaruqudni saasaa loogu bixiyey, soo maaha? Saasaa loogu nisbeeyey. Ama Baqdaadi dhe, Daaruqudni oo kale, ilaa Daaruqudni Baqdaaday ku taallaa. Ama naaxiyadii iqliim ku nisbeeya, Alciraaqi dhe, ilaa Baqdaad waxay ku taallaa Ciraaqi ku taallaa, soo maaha? Waa sidaasoo ka hadlaya. Waman yakun min qaryatin min baldatin fansub lima shi'ta walinaaxiya kada liiqliimin aw jamcin bilacam mubtadi'an wadaka fi lansaabi cam. Waman yakun qofkii ahaada min qaryatin qaryo taasoo min beldatin beled ka ahaatay, tuulo ama xaafad beled ka ahaatay, fansub limaa shi'ta, midaarta u nisbey, ama tuulada u nisbey iyo xaafadda mise magaalada weyn, weli naaxiyo u nisbey. Kadaa liiqliimin oo kale, waxaan dhaha naaxiyo iyo iqliim waa isu dhow yihiin. Aw jamcin, maanta ma arkaysaa? Haa, jamac oo kulmiyo, mubtadi'an bilancam, adigoo ku bilaabanaya midda caamka. Waxaa tahay fulaan Alxijaazi, maaragtay, Almaki Aljarwali dheh, saas oo kale. Haye, ama Daaruqudniyaa safaanaysaa, waxaad leedahay Alciraaqi Albaqdaadi Addaaraqudni oo kale, saasaad lehaysaa. Marka aw ijmac, maaragtay, jamci oo tuuladii iyo magaaladii iyo naaxiyadiiba jamci, mubtadi'an bilacami, midka acamka adigoo ku bilaabanaya. Yaa caamsan? Gobolka weyna, dowladda ama mandiqadaas weyna, Ciraaq ayaa caamsan. Magaaladii caasimadaad Baqdaad dheh markaas, xaafaddii Daaru Qudni dheh markaas oo kale, ama jidkii saas oo kale. Wadaaka kaagaasna cama, midkaasi fil ansaabi nasabkana waa uu camimay, ma garatay? Oo waa maxay? Qofaa maalan waa Qurashi, reer Bani Haashim oo ka ama reer Bani Umaya. Waad dhihi kartaa Alqurashi ama Alhaashimi, ama waa jamci kartaa. Haddaad marka jamcinayso, kor ka soo bilaaw, Alqurashi Alhaashimi dheh, Alqurashi Alamawi dheh, yaa Alqurashi Almakhzuumi dheh. Haddaad tidhahda Alhaashimi Alqurashi, faa'iide ma aada keenin, sababtoo ah hadduu Haashim yahay inuu Quraysh yahay waa layska ogyahay, soo maaha? Marka waxaa la rabaa midda lafta kore, maaragtay, inaad ka bilowdo. Hadda Soomaalidu waa sameeyaan, yaa tahay qabiilkaas, wuu soo daadegaa ilaa lafta hoose uu ka yimaado, ilaa ina ayaa tahay, yaa tahay reer hebel, yaa ka tahay, yaa ka tahay, yaa ka tahay reer baadiye, waxaas aad u yaqaano. Markii uu soo daadegaa cunuga waxaa le in ayaa tahay ina hebel hebel, hadduu mandiqada joogo waa uu garanaya, maara waa garanaya. Marka waa sidaas oo kale waa. Wuxuu yidhi wadaaka kaagaasina fil ansaabi, ansaabta maanta dhexdeeda cama ay xukunkaasi wow camimayoo midka acamka ahaad ka soo bilaabee ilaa marka aad hoos aad u daadegtid uu leeyahay. Haye, wanaasibun ilaa qabiilin wa wadan yabda bilqabiili ou dhaha. Qofa waxaa rabtaa qabiilkiisa inaad u nisbayso, waddankiina labadiiba aad u nisbayso, sida Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Maxamed Alhilaali ama Sufyaan Athawri, soo maaha?
Sow reer Kuufa ma ahayn? Hay, Thawrina waa yahay, waa qabiilkiisu Athawri Alkuufi ama Athawri Alciraaqi aad dhahaysaa. Marka qabiilkaa ku bilaabaysaa. Marka wanaasibun ilaa qabiilin wa wadan, qofkii qabiil iyo waddan u nisbaynaaya yabda bilqabiili, qabiilkuu ku bilaabaya, waddankuu ku xijinaya, soo maaha? Marka Axmed bin Xambal Ashaybaani Albaqdaadi aada leedahay. Markaas Axmed bin Xambal Ashaybaani Albaqdaadi aada leedahay. Nacam. Wanaasibun ilaa qabiilin, qofka u nisbaynaya qabiil oo waddan, yabda bilqabiil ayuu ku bilaabayaa, hadal cusuboo bilaabanaya waaye. Uma man sakana, qofkii dega fii baldatin 4 acwaamin yunsab ilayha, waa loo nisbaynaya. Farwi daalika, wari can aclaami. Qofku goormo muda karaa in meeshaa loo nisbeeyo? Qofaa magaalo ka soo kacay, magaalo dambuu yimiduu degay, meeqo sano markuu deganaado ayaa loo nisbay karaa? Kolley waa arrin iska ijtihaadiyaho. Cabdullaahi Mubaaraga waxaa laga weliya qofkii 4 sano magaalo deganaado waa loo nisbay karaa. Marka waa farwi can aclaami markuu leeyahay waa saas weeye. Kolley qasab maana hadduu hal sano deganaado, 2 sano waa la isaga nisbay karaa. Laakiin hadda qofka markuu 4 sano uu deganaado, nin meeshii laga bartay oo lagu ogaadoo noqonayo. Laakiin hal sano iyo xoogaa weli waa inaan la baranaa dhici karta. Uma man sakana, qofkii dega fii baldatin 4 acwaamin, qofkii deganaada arbacata alacwaami yunsab ilayha, waa loo nisbaynayaa. Ee farwi, wariyo daalika kagaas can aclaamin, dad aclaam oo cilmi badanoo sida Cabdullaahi bin Mubaarak iyo arrintaas maanta ma arkaysaa ka wari iyo Cabdi raaca. Almawaali waa laba beyd waaye kan bir insha Allah usbuuca dambe u dhammayno kitaabka insha Allah usoo khatimno. Mawaalidii ayuu u baab yahay. Mowla asalka waxaa waaye qofka wax xoreeyana mowlo waa la yidhaahdaa, qofka la xoreeyana mowlo waa la yidhaahdaa. Laakiin waxaa lagu kala yaqaanaa mowla min aclaa iyo mowla min asfal. Mowla min aclaa waa qofka wax xoreeyey, mowla min asfalna waa qofka la xoreeyey. Halkaas waluhu waa ka yimaadaa, waa sida ugu badan. Wuxuu kaloo waluhu ka yimaadaa xulafanimo, dadaa isgaashaanbuur. Jaahiliyadii ninaa markaa qabiilkiisii qabiilaan ahayn uu la degan yahay. Dee Carabtu dowlad ma ahano, waa la isbooba, waa la iscuna. Qabiil inaad ku tiirsanaato oo gergerka aada la wadaagto oo diyada la bixiso oo haddii lasoo weeraro aad wax ka difaacdo, qabiil waa ku qasban tahay. Walaa alxilfiyaa la dhihi jiray. Soomaalida lafteeda hadda wey waa shay saxa oo jira. Dad waxaa jira aan qabaa'ilkooda la deganayno, meel uun si ugu guuray, mase nin inuu cid qabiil kala intuu la xidido oo ciddii uu dhex dego ilmo ku dhaldhalo, hadhow maxay noqonaysaa? Dee si uu isu difaaco inuu qabiilkaas gerger iyo qaaraan iyo wax walba uu la wadaago ay noqoneen, soo maaha? Laakiin Soomaalidu badanaa qabiilkaas ma sheegtaan, yacni waa ku dhex noolyihin, gergerka waa la wadaagaan, laakiin qabiilkoodii asalka ahaa ayay sheeganayaan. Laakiin taas waxaa le walaa-ulxilfiyaa la yidhaahdaa, oo dee meeshaan maadaama la isweerarayo oo dowlad dadkii difaaca aan la arkin, waa inaad cid ku tiirsan tahay bacd Allaahi. Taasna way dhacdaa. Waxaa jira walaa islaam la yidhahdo, qofaa qof gacantiisa ku soo islaamaya, qofkaa soo islaamiyey qofkii wuu soo dhoweynaa oo maanta ma arkaysaa wuu qiimaynayaa, hadhow qaraabow la noqonayaa. Marka walaa-ul islaam baa la yidhaahdaa. Intaas way ku timaadaa. Wuxuu yidhi walahum, muxadisiintii waxaa i sugnaaday macrifatu lmawaali, mawaalida inay gortoon. Hadduu walaa citaaqa uu yahay, haddii la yidhaha maalan mowlaa Quraysh iyo mowlaa Bani Haashim, waxaa la garanayaa ninkan Bani Haashim inuusan asal ka mid ahayne, wuxuu ugu nisbo sheeganaa walaa iyo xorayn inay tahay. Wamaa lahu umana sugnaanin fi lfanni, fanniga, min majaalin, meel looga leexdo, waa laga maarmaan waayo, waxyaalo badanaa ku xiran. Marka laba siyood Ayay nusbeydkan u kala fasiraan. Sharx waxaa la yidhaha Tirmisi la yidhaahdo, isagu wuxuu leeyahay wamaa lahu uma sugnaanin filfanni arrintan min majaalin, meel looga dhexdo waa muhiim. Laakiin ninkan kale wuxuu leeyahay walahu macrifatu lmajaali iyo wamaa lahu waxa ugu sugnaaday filfanni min majaalin, macnaa calaaqo tacalluqa uu ku leeyahay. Laakiin waa laga yaabaa inuu sida Tirmisi ay fiican tahay, ma garato, oo le walahu macrifatu lmawaali ayaa u sugnaaday. Wamaa lahu umana sugnaaninoo fi lfanni, fii fanni mustalaxi alxadiis, macrifadooda min majaal meel looga leexda male, waa laga maarmaan in la barto waxyaalaha ku xiran. Oo waxay yidhaahdaan qofkan haddii la yidhahdo alqurashi oo mowlaahum aan la dhihin, imaamada waxaa loo shardiyaa imaamat alcudmaa Qurayshi inuu yahay. Ee haddii nin la arko alqurashi la leeyahay laakiin mowle ah, haddii Quraysh saliimata maan imaamadii looma shardiyo. Bacdu alfuqahaa walow qaarna ay diidaan guurka kafaa ay u shardiyaan. Haddii nin mowlaa waxaa weeye wuxuu ku leeyahay gabar qurayshiyada oo kale maaragtay kuf uma ahaan. Waa bacd alfuqahaa, inkastoo qowlka raajixa ay tahay ana alkafaa'ata eesh fi diini ay tahay. Waxyaalahaasoo kale axkaamta ah ayaa maanta ma arkaysaa ku xiran, iyo tawaarudka oo kale. Qofkii dad u dhowoo dhaxla haddii la waayo, dee qofka cid uga xiga ilaahu 20 oday baa ka tirsadee dhaxlaya, soo maa? Hadduu qofkan mowle uu yahay oo alqurashi la iska yidhaahdo laakiin uusan qoladii ka mid ahayn, dee qofkan dhaxalkiisa ma yeelanayo, soo maaha? Marka waxyaalahaasaa ku tacalluq, waxyaalaha adiga aad u malaynayso micno inaysan lahayna culummadu waxay ka soo saarayaan waxaasoo cilmi ay ka soo saarayaan. Walahum waxaa u sugnaaday macrifatu lmawaali, mawaalida aqoon garashadeeda. Wamaa lahu umana sugnaaninoo filfanni fannigan macrifadiisu min majaal meel looga leexdo, maa lahu min maxiid meel looga leexdo male, waa laga maarmaan. Koley sida uu Tirmisi ku wadaan ku wadaynaa. Wa hiya iyadu marka walaa cataaqatin, cataaqatin walaa cataaqatin, xoraynta weliheedii waaye, iyo walaa xilfin iyo walaau xilfin, xilfi welihiisii waaye, iyo walaau islaamin, islaamka waladiisiiyo ka mithlu jucfi. Dee walaa cataaqatin waa ay badan tahayoo dad badan ayaa maanta mowlanimadoodu ayay waxay ku sigan tahay in maanta ma arkaysaa walaa cataaqatin ay maanta ma arkaysaa ku sigan tahay, oo sida Abilcaaliya Alriyaaxi, Rufeyc bnu Mahraan, mowlaa imra'atan min Bani Riyaax. Markaasaa maxaa la yidhi? Abulcaaliya Alriyaax kamana dhalane ee laakiin waa walaa cataaqa waayo, iyo dadkaasoo ka mida. Iyo Makxuul Ashaami Alhudali, reer Banu Hudayl maahane, addoon nuubiyaho aswadaho ahaaye, ee waxaa weeyaan waxaa xoreeyey imra'a oo min Bani Hudayl. Cabdullaahi Almubaarak Alxandali aa la leeyahay. Dee xanaadiladu waa qola caraba waaye, marka isagana waa wala, waa la xoreeyey, aabbihiis dadkiisaa la xoreeyey, iyaga kama uusa dhalan, saas oo kale waa. Iyo walaa xilfin, gaashaanbuurta welihiisii. Waxaa ka mida Maalik oo kale, asalkiisu waa reer Ximyar, Yaman dadka dega, uma min Asbax, laakiin awowgiis isaga waxaa le Maalik binu Anas binu Maalik binu Caamir. Awowgiis Maalik binu Caamir ayaa wuxuu ajiir u ahaa oo la shaqaysan jiray nin la yidhaahdo Cuthmaan ibnu Cubaydillaahi, oo Dalxata ibnu Cubaydillahi axad alcasharati almubashiriin biljanna walaalkiisa ahaa. Ninkaasuu xaliif la ahaa. Dalxana marka tijaarada iyo waxaasoo maaragtay uu kula shaqayn jiray, ayagiioo ka mid noqday. Markaasaa waxaa la yidhaha Ataymi. Marka tayminimadaas adugu reer Bani Taym, Taym waa qolada Abubakar uu ka dhashay, ilaa Abubakar iyo Dalxa bnu Cubaydillah isku qolay ahaayeen, reer Bani Taymay ahaayeen, Taym bnu Cadiy, Taym bnu Mura bnu Kacab, ma garat? Marka waxaa weeye waa walaa oo xilfi waayo.
Iyo walaau islaamin, islaamka welihiisiiyo ka mithlu Jucfi, Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim Almugiira bin Bardasbah Aljucfi Albukhaari. Jucfigaas loo nisbeeyey awowgiisa labaad Almugiira, isaga waa Maxamed bin Ismaaciil bin Ibraahim bin Almugiira. Awowgiisa koowaad waa Ibraahim, awowgiisa labaadna Almugiira waayo. Almugiirahaas ayuu wuxuu gacantiisa ku islaamay nin la yidhaahdo, ma gartay, Yamaan ibnulakhnas Aljucfi oo dhulkaas waali ka ahaa, isagoo majuusi ayuu gacantiisa ku islaamay, ma garatay? Saasaa Aljucfi loo yiri. Ninkaasna wuxuu awoowo u yahay Shaykhu lbukhaari ee lil Maxamed Cabdullaahi bn Maxamed bnu Jacfar ibnu Yamaan Almusnadi Aljucfi, shaykhu lbukhaari. Ninkaas sheekhiisa awowgaas uu ka soo farcamo waaye ninkaas. Marka Aljucfi Bukhaari marka leeyahy, reer Jucfi maahan isaga, waxaway walaa islaam waaye, gacantiisa kusoo islaama.
Walahum macrifatu lmawaali wamaa lahu fi lfanni min majaali walaa cataaqatin walaa xilfi walaa islaamin ka mithli ljucfi.
Walahum muxadisiintii waxaa u sugnaaday macrifatu lmawaali, mawaalida in la garto, mawlaa aclaa iyo asfalba. Wamaa lahu umana sugnaaninoo filfanni fannigan min majaalin meel looga leexdo ma lahan. Aaduu important u yahoo waxaan dhahnay xagga imaamatulcudmaa loo baahaya. Ninkan Qurashi hadduu mooli yahay oose Qurashi asal ahayn, imaamadiisa ma soconayso. Kafaa'atu nikaaxa qolooyinka shardinaya fuqahada waa u baahan yihiin, iyo wixii tawaarud isdhaxal ah. Hadduusan ninkan qoladan uu ku tirsbana uusan saliiba, macnaa asalkooda uusan ahayn, ayadana waxaway dhaxalkii ma yeelanayo. Maxay kale marka walaa cataaqatin wahya, marka walahaasina walaa cataaqatin waaye, hamsadii wuxuu u xadfay yacni liajli lbeyt, xoraynta walaheedii waaye, iyo walaau xilfin, xilfiga gaashaanbuursa welihiisii, iyo walaau islaamin, walaau islaamin ka mithli Jucfi, Jucfi oo kale waayo Bukhaari loo nisbeeyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa Maxamedin waali saxbi.